Aynu ku bilownay, daawadayaal, barnaamijka Maalin Wanaagsan ee telefishinka Kalsan idinkaga imaanaya. Mareykanka waxa uu sheegay in tallaabo wanaagsan ay ka qaadayso qofkii fulin waayay heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa ka sheegay shirka Somali Partnership Forum in doorashada lagu qabto waqtigeeda, islamarkaana qofna aan laga ogolaan doonin in siduu rabo uu u qabsado doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiskii Muqdisho sida loogu heshiiyo loo fuliyo, taa beddelkeeda tallaabo adag ay ka qaadayaan cid kasta oo fulin weysa amarkii kasoo baxay amaba heshiiskii lagu gaaray Muqdisho amaba ka hortimaada. Ambasador Yamamoto ayaa tilmaamay in qofkii ay ku cadaato in uu wax ku dheelayo ay Mareykanku la xisaabtamayaan, maadaama Soomaaliya ay uga baxday lacag fara badan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu uga digay inaanan la burburin doorashooyinka isgarab socda, taas oo u muuqatay fariin ku socotay musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Yamamoto ayaa sheegay Mareykanku uu bixiyey, Soomaaliyana ka bixiyey, dadaal badan uu ku bixiyey, ha yeeshee doorashada haddii ay xumaatayna ay halis ku tahay in wax horumar ah ee la gaaray ay daaqada ka bixinayaan, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay kusii xogeysan karaan gudaha Soomaaliya.